Marka hore hambaliyo, maxaa la yidhaahdaa, marka hore hambaliyo Arsenal. Nimankii Leicester sidaan ka filayay si kasii liitay ahaayeen, kubadda waa ciyaari waayeen oo ah lagu hayay caawa oo dhan. Ninkii Jorginho caloosha iska maamushay, Xhaka iyo Shiishaanka isku badbedelaya baaska. Macalinka Arteta wuxuu ku saxsanaa inuu maskaxda ka shaqaysiiyo oo uu rotationka sameeyo wejiga hore. Yarkii, maxaa la yirahdaa, Nketiah wuu fadhiisiiyey, wuxuu bedelkiisi soo gashtay ninkan la yiraahdo Trossard oo gool qurux badan dhaliyey, cajiib ah. Laakiin yarkii Ben White kooxihii Talyaanigu isoo xasuusiyey waagii hore oo qof kastuumada laga jiidaayay iyo qof oo gacantiisa kilkisha la gashanaayo iyo gacan aan loo jeedin oo kaamirada xataa inay waxay ku sigatay inay arki weyso uuba jiidoyaabo, golofisku uga dhegan yahay. Golofiska aa kashifo ma ogiye, haddii bacaadka ahaan laheyd oo golofis la-aanta ma la arki lahaynba gacantaas suu ugu dhegan yahay. Dad issalaamaya loo malayn lahaa. Borterigaasoo hooska jiidaa la arkay, ciyaal suuqnimo. Bal maxaa u geeyey waxaas? Borteriga si kasta feerkaas lagu feeri lahay. Yarka Trossard wuxuu taagan yahay goolkeyga niyo borterigan waxba kama qaban laheene, maxaa kuu geliyey Ben White oo afaarahan maxaa kuu geliyey? Saas intuu u toogsido cag dalqada ku cantuuga, gool cajiiba. Ben White faarkiyaa lasoo fiiriyey, hal hal gacanuuba ku dhegan yahaybo. Calaa kulli xaal, halkii gool markii dambe waa heleen Martinelli. Maxaa la yiraahdaa, miisaaniyadda Arsenal kubadda si u dheelayso waa champions, champions waa kubad macaanay dheelaysaa, baastan leh, speed leh, maxaa la yirahdaa, oo ay ku qabanaysaa kooxda. Shiishaanka iyo Xhaka iyo baaska si u boobsiinaya xataa cajiib waa. Yarkii Saka waxoogaa ka tataalay oo ninka qali waaye dhowr jeer soo laalaabanayo. Cunug yaraa shaatiga la gashtay, Christine maallaa ma aqaan. Wuxuu taagan yahay waalidkeygii, eedooyinkeygii kulli waa fadhiyaan, miigu ceebeynaysa? Dhuuxaan kala cunaynaa ma ogiye, tan miigu ceebeynaysa? Saakana wuu ogyahay yarkaan Saaka qof neef la qalaa camal ku maraa Saaka, ciyaala suuq waay. Yartii Odegaardna kubadaha badan ciladaa maanta ku arkay Odegaard kubadda Saaka hadduu geeska taagan yahay oo Odegaard lagu siiyo ha ula soconin. Laba jeer ula soconaa, Saakuu dhulka ku yareynaa. Laba jeer markuu ku darsado uu Saaka siinaa. Ma la rabo Saaka oo alasaysi ninkan dhuluu ku maruu rabaa. Wuxuu rabaa inuu gudaha wax soo aadaa iska dhigo, luuqiisa ka maro. Laakiin haddaa kula sikatid, kula sikatid oo kadib siisid, dhulkaas sii yaraanaya. Hadduu ninkii u gooyo koornadii, calaamadii koornadaa dhow, goolkigii koornaa helinay, afaarahaas le ku laalaabanay, borteri uma tegi kariyo. Marka Odegaard waxoogaa yar ciladaas waa ku arkay, laakiin waana arkaya baasas kaloo hore ka boobsiinayo. Laakiin football waa laba jeer inuu kusoo darsado iska jecel yahay. Kubadduu ku xarakeenano, kubadda Spanish camal uu wataa, laba tallaabo dhacdhac soo siisanaa. Maqaar ma aragtu ku dhaha, maqaar ma aragta xaafadda, maqaar saan ugu xarakeenaya ma aragta. Ha waa banooni wuu ka saano. Markuu dadka banooni ay ka saaya hore kaaga ma baasaayaan. Dadka banooniga ka saaya dhan fiiri, hore kama baasi karaan. Wuxuu ku leeyahay laba jeer aan ku darsanaano maaragta kubadda saa dhac dhac. Markaas taageerayaasha dhan waa istaageen. Yaa istaagay? Waqtigaa dahaysee wax istaagay male, ma gudbaa tahee. Marka Arsenal hambaliyo, waa badiseen kubad Champions. Labada ciyaarna lii qabtay inaad recovery kusoo samayseen oo away ah, labadaba waa ku samayseen. Aston Villa iyo Leicester cunteen. Hadda Bournemouth iyo khudaara inay bilaabanayso. Hadda ciyaarihii adkaayaa kasoo baxdeen, laftayaa kasoo baxdeen. Hadda tufaaxa inay bilaabanaya iyo canab iyo Bournemouth iyo yaa waa kuwa kale, Everton miya? Everton gurigiin imaanaysa xataa waa iskaga quraacan le waay. Arsenal hambalyo, waa kasoo baxdeen. Nimankii la yirahda Man Cityna hadday saddex sii marsiinayaan arkay. Yarkii Foden iyo Haaland iyo ciyaalkii Bournemouth iska boobsiin, waa iska quraac. Bournemouth fruit waa Bournemouth bay saddex ku leeyihiin. Marka Arsenal ma xumee, balaaya qoorta ugu jirto. Nimankan City hadday qoorta ugu jirto oo koobka isku haysatiin, ma shaqo waaye. Akh, waxa waaye miisaanka culus waaye, waa taagan yihiin. Hadday firaaqa yar helaan kooxdu waa boobsiinayaan, ayagoo laga fiican yahay badinayaan, ayagoo fiicana bareejo galayaan, waa ku wareerayay koox meel aa ugu hagaagtid male. Marka calaa kulli xaal waxaan dhihi lahaa Arsenal hambaliyo, Manchester Cityna iska hambaliyo oo haafe adiga waxaa waaye ilaa ciyaarta dhamaataa lagu hambaliyan karaa, laakiin balaaya qoorta inugu jirto. Waxaan arkaya Real Madrid iyo kuwii kalena way socotaa, maxaa la lahaa, iyo Daacish 0-0.
Ma daawan kari Real Madrid iyo waxaa waa nacebahay iyo Atletico Madrid, because Real Madrid banaan ku baabaastameys, kuwaana waa ku jiraan ciyaartaas. Ciyaar ka duwan hadday jirto ii sheega, mobilkan ka saaranayo ma aqaan meel kasoo gelaysa. Xataa kuwo kale waxay igu wareerinoyin Ronaldo saddex game oo hat-trick dhaliyey. An Ronaldo waa iloobay horyaalku ka ciyaaro, daacada iga tahay. Haddaa xataa horyaalka ii sheegtiin ay dhahdiin Sacuudi Carabiya lahaa, wadanka waa taqaanaa, ha inkirin. Haddaa dhahda waa inaga yeela sax, Sacuudigu joogaa, channelkuu ka soo galaa. Wallah daacada iga tahay, channelka aan hadda ka baari lahaa oo Alnasiir inta ku qoro soo boodayo, Alnasiir ira lagu soo qoraa kanaalka Alnasiir maa ku qoray channelka yaa waani qof soo daynaya Alnasiir meel aan ka daawano male. Xataa daawashadiisa xataa shactira male. Ronaldo oo goolasha haddaa soo fiirsin waa raaciya, hal rigoor waa ku jirta anoo arkin, waa iska ogaay. Sagaalkan gool u dhaliyaa dhahdeen 3 beri, sagaalka gool u dhaliyay, at least ugu yaraan afar rigoore. Aakhir haddaan ka dhimo beeca, afar rigooraan qaatay, shan caadi. Ronaldo wax shactiro aan ku doonan kara male. Waqtigiisa raacsiiska xataa ma ku raaxaysan jirin kubaddiisa. Ani waxa waa nin energy footballer, good top scorer waaye, laakiin wax aniga oo dookhayga ma aha. Ani dookhaan leeyahay, qof bini aadan aan leeyahay, dookhaan leeyahay, dookhayga ma aha. Waa arkaya raacsiiska dadkiisuu la sameeyaa, Drogba say u raacin jiray iyo Jamie Vardy iyo raacsiisyadaas, raacsiisyo ka duwan, Lewandowski iyo dadkaas waa dadka iska raaciyo, dadkiisu iskaga dhex jiraa. Maxaa kuu soo haray ciyaartan labadan badis oo Premier League oo nimankan la yiraahdo Arsenal iyo waxaa badiyey Manchester City oo badis u dhow. Reer Dudaa way sii naxayaan, game in hand u yahay gamekan already. Dhibcaha nimankan waa qaateen, waa buuq kale. Game in handka Arbaca lagu soo gelinaa, reer Dudaayna buuqay galaan. Calaa kulli xaal intaas nii gaarsiinaa. Haddaan ka gaaro kuwii Daacish maaragtay aan fiirinayaa qaybtan dambe. Banooni ma jiraahe aniga haddii kale Manchester City basketaas kaga raaxaysanaa. Faatax gadaal dad ku maraayo oo maxaa la garabka aan isqabsano, aan isqabsano. Macalinkooda Simeone eber eber wuxuu ku leeyahay good, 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 eber eber zaaid loo jecelyahay. Bis video ma soo geli kari, waxaa waaye maanta alasii waa dhulkan.